Mid ah haddaad hal iyo laba nooga taamatid.
Anigoo meel xaduuda jooga, nin wuxuu dhahay waxaa waa gudubtay.
Haye, xaggeed u gudubtay?
Wuxuu dhahay waa gudubtay, way dhahay.
Xaggeed u gudubtay marka?
Xaduudka Madheeray Barxa waan joogay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay waa gudubtay, ma gudbin, maxkamada kugu geynaya.
Haye, ma gudubtay marka?
Markaa ma soo noqon?
4 saac meel ugu hayay, adiga 4 hours meel ugu hayay.
Haye.
Dadka ogaa macnaa iska soo gooyo.
Gabagabo miyaan raacayaan aaday gurigooda galax shaaha sheekadii haddii gelinkii sii jeestay gaagaab tallaabaa miyaan garansii soo qaaday geelii markii aan dhex mid gebi ahaantiisba waa goosan jeedha miyaan geydh la cadanyooday ansale miyaan geydh la cadanyooday gurxankii dhurwaayada haddii guuxdu ii yeedhay aan gees usoo kacay bartuu gola fartoonayay guri ba'aya soo ina mudeec goobta lama jiifin kud iyo kaara kudil qurux badnaaya soo ina mudeec goobta lama jiifin inuu geela galo bay ahayd guga horraantiisa soo waraaba gam intuu ka dhigay gomod ma uu reebin soo waraaba gam intuu ka dhigay gomod ma uu reebin gabalkii wuxuu igu dhacay geeri iyo hooge gediga habeenkii mar qura gana ma aan siine gocashada xasuustaan lahaa goob waraabaha ah imaan gumacba soo rogan miyuu aarsan godobtiisa gafuurkii oogada anoo wada gidaadaya gabas gabas magaaladii ku imid gelin horaadkii Xasan Faarax goobgoobayo garafka ii taagiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, ku sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij cusub oo markaasi aan ugu talagalay sanadka cusub, anagoo markaasi ku sagootinayna ee sanadkii 2019-ka, sanadka 2020-kana kusoo dhaweynayna barnaamijkana xusuusta sanadka, aanu markaasi dadka su-aalo magaalooyinka Soomaaliya sida Hargeysa, Burco, magaalada Muqdisho iyo weliba Jigjiga Etoobiya iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Hase ahaatee caawa barnaamijka dabcan barnaamij aada u xiiso badan oo qof walba sanadkii 19-kii wixii ugu la yaabka badnaa ama uu ku xasuusanayo oo dhanka telefoonka nagala qeyb qaadan karo. Sidoo kalena dhinacayga caawa waxaa fadhiyo barnaamijka markaasi martina igu ah ilana daadihinaya waa Igare Yaasiin Xaaji. Igare, kusoo dhawow barnaamijka xusuusta sanadka.
Xusuusta sanadka waa ku dhowahay Ansel, waadna mahadsan tahay, daawadayaashana waa u mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay.
Barnaamijkan u talagalay markaasi dadka shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin Soomaaliya haddii ahaato, Etoobiya haddii ahaato iyo haddii Kenya ahaataba.
Hadday qurbo joog iyo qurbo joog yihiin taba.
Aada weyn aan markaasi ku weydiinayno bal sanadkii tegay maxaad ku xasuusataa? Dadka qof walba dee markaasi xasuus wixii ugu xasuusta badnaa ayaa soo maray. Sidoo kalena qadka telefoonka ayay kaga qayb qaadan karaan iyagoo markaasina soo wacayo, qof walba nala wadaagayo xusuusta sanadkii tegay iyo sanadka 2020-ka ee labada ah wixii markaasi uu rajaynayo. Intaan barnaamijka gudagelin, heestii dabcan waxaan ku daafuranaynaa sanadka. Bal heestii sanadka haddaad codkaaga adi laftigaaga waxaa la dhahay fanaan waad ku sigatay.
Codkaas codka niyow maad iga daysid, dad baan u turayaa moogtahay.
Maya, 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 inaan dadka xasuusino weeyaan.
Sanad waliba Amaan qaribaa lagu qabsadaa dhow.
Haye. Mayma qaribeysid.
Sanad waliba Midhmidh baan u tiriyaa mise waa heesaa?
Midhmidh baad u tirinaysaa.
Sanad waliba hoodiyo wuxuu xasuus sanad waliba hoodiyo hadhow laga helaayo dabadeedna waa lagu xasuustaa. Saas oo
Saas ma ahayn.
Sanad waliba hoodiyo heedhe.
Heestii waad qaribtay be.
Gabay ma ka dhignaa?
Gabayga xataa waa hagaag dadka dadka caawa waxay dhihi doonaan iga ree xataa hees sanadka uu soo xasuusan waayey.
Inay waxay rabtaa inay dadka hortooda Waxaan leeyahay sanad wanaagsan wuxuu hoodo leeyahay hadhow baa laga helaayo lagu xasuustaa ma ka xasuustaa?
Baad ka xasuusataa. Waa hagaag, iyagoo caawa dadka igare qof walba su-aasha uu jecel yahay maadaama sanad cusub aanu gudagalay uu weydiin karo qadka telefoonka ayay kaga qayb qaadan karaan isagoo igare caawa halkan u fadhiyo. Qof mid walba su-aasha markaas ula ciil qabay inuu igare weydiiyo weydiin doono. Hase ahaatee waxaan ku daafuranaynaa heestii sanadka cusub. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag, sanad waliba wuxuu hoodi yahay.
Midh baan ka xasuustaa. Kii noo hagaagay ee nasiya wax wanaagsan noqo.
Dabcan berisamaadkii iyo weliba Maxamed Saleebaan Tubeec ayuu ahaa.
Allah, Tubeec.
Heestaas barnaamijkeenana
Codkaa iyo hees moogtay midhaha saa isu saaran baa doonaysa aniga inaan qaribo oo rifo.
Adigu de halhal baad tiri, baan heestii dhammayd ee saas la isugu xiray halhal baad u tiri.
Maya. Haddaan qaribay ka raalli ahaada, haddaan qaribay heesta.
Waa hagaag, iga row, horta sanad wanaagsan baan adigana ku leeyahay. Adiga laftigaaga caawa su-aalo badan ayaan ku weydiin doonaa.
Waa ko.
Oo markaasi sanadka bal adiga intaanan markaasi aanan u gudagelin barnaamijka, daawadayaashana mar labaad waxaan ugu celinayaa inay barnaamijka qadka telefoonka ay kaga qayb qaataan, iyagoo markaasi nala wadaagaya sanadkii tegey markaasi wixii ay ku xasuustaan, sanadka 2020-kana wixii ay rajeynayaan. Qof walba dabcan waxbuu rajeynayaa. Sanadkii 2019-kana qof kasta waxbaa soo maray, ama farxad hadday tahay, ama murugo hadday tahay, ama wax la yaabo uu mar walba sanadkii 19-ka uu ku xasuusto.
Waa ko.
Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere, sidoo kalena horaa idinku sheegana iga ree Yaasiin Xaaji baa isna dhinacayga fadhiyo, caawa barnaamijka qayb weyn ka qaadanaya. Igarow, adigu 19-ki maxaad ku xasuusataa? Su-aasha ugu horeysa haddaa adi kaa bilaabo.
Wax badan. Wax badan.
Maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa dee midhii labaan ka soo qaadanaya. Horta dee wax murugale ma ogtahay oo gaar igu dhacay ma xasuusto, ilaahina inaga hayo. Waxaan xasuustaa waxyaaba fara badan, weliba bilihii ugu dambeeyay baan kusoo xasuustaa qaarkood.
Maxaa ka
Wax prank liya aan garan waayo macnihiisa.
Ay dadka ku waashay.
Prank, hebel baan prank ku samaynaya, hebel baan ka aarsanaya prank. Kadibna ma ogtahay markaa saa u fiirsanaya oranaysa wareer dheh, wuxuu xaguu ka socdaa? Macnihiisu waa xay, muxuu yahay, xaguu ka yimid? Dee prank waa ma ogtahay.
Prankyada la sameynaya iyaga laftigooda dabcan kuwaad la yaabtaad ku aragtay.
Ha, kuyo badan oo xataa dadka aan loo sheegi karin baan ku arkay. Dee waa kaa.
Marka
waxyaabaha ma ogtahay qof aan kula joogin weliga adigu ma u xishoota?
dhanka social media
Qof aan adiga kula joogin kaa maqno xataa ku aqoon weli ma u xishoota intaad saa u eegtay?
Ha, dabcan.
Telefoonkaaga saa uga dhex eegtay adoo ka fog oo magaciisa aqoon oo meesha jooga aqoon, kadibna adigu markaad muuqaalkii aragtay ma u xishoota? Kule aniga way igu dhacday, waxaan dad badan saasna way ku dhacday.
Dabcan qof laftigeeda way jirtaayo dad badan markaad aragtay wixii aad daawatay aad laftigaaga aad u malaynaysa wixii inaad adigu samaynaysa mise ay kugu dhaceenba.
Ma inuu saa sameeyo oo muxuu saa u samaynaya, waxaas ma fiicna.
Aada
wax qurux badan maaha, bulsho ahaan uma qurux badna, isagoo uma qurux badna.
Marka
inuu anaga xitaa noo soo gudbiyo uma qurux badna.
Waa hagaag.
Marka waxyaabaha la yaab kale ee iga yaabiyey, dee prank waa wax jiro oo wadamada hormaray reer galbeedka, weliba Maraykanka ugu badnaadee, wuu ka jiraa.
Si fiican.
Adigu waa kaamara qarsoon bay qayb ka tahay. Marka Soomaalidu si kale u fahantay. Marka aniga kolley waxyaabaha iga yaabiyey qayb buu ka yahay yaan ku xasuusta sanadkan.
Baad ku xasuusataa.
Ha.
Dabcan sanadka pranka aadka u tirada badan waa social media ee dhanka YouTube-ka aada u mudeen oo aada ugu batay. Maxaa kale oo ku xasuusataa aan ka ahayn bal pranks?
Waxyaaba badan waxaan rabaa midoobi bay ka daran tahayoo kii ugu yaraa baan soo horumarsada. Waxaan rabaa meelaha u dhexaysa barnaamijka inaan
Inaad markaasi aad dadka uga sheekaysa. Waa hagaag. Iga rowsan hore kuuga sheegay ba dabcan muuqaalo waxaa jiraan gobolada Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo weliba aan markaas magaalada ta Nairobi aan ku suganahay aan laftigooda aan ka diyaarinay. Bal muuqaalka ugu horeeya magaalada Nairobi aan ku bilaabeynaa.
Waa koo.
Bal shacabka iyo waxaan eegi doonaa markaasi iyaga laftigooda sanadkii tegey Bal waxay ku xasuustaan.
waxay ku xasuustaan. Waa su-aal weydiiseen.
Oo su-aalo weydiinay. Marka adiga laftigaaga dadkaas waxyaalo badan baa kaaga soo dhex baxayo. Waa markaasi waxyaalo badan oo aad sanadkan kusoo maray.
Prank ma ku jiraa?
May.
Inuu ku jira ahayd.
Marka sanadkaas waxaa laga yaaba sanadkii tegey waxyaalo badan oo kusoo maray oo adigu aad hadda xasuusin in laga yaabo dadka ay aad ku Inay Aad
Inaan iska dhex arko. Horta sheeka waa tii la iska dhex arka dee. Sheekada iska dhex aragto way kaaga xiisa badan tahay kuwa kale.
Aada weyn.
Waayo markaa waxaan jecelahay.
Waa hagaag, halkaasi uga soo laabano markaasi qaar kamida ee dadkaasi su-aalihii aan weydiiyey iyo weliba sanadkii tegey waxay ku xasuustaan. Igarow, dadkaas su-aalahooda bal ka waran.
Mid baa iga qosliyey. Ninkii af Soomaaliga bartay. Horta waa hambalyeynayaa. Afka in la bartana dee waa wax aad u qurux badan.
Aada weyn.
Sheekada wuu i xasuusiyeyoo Horta nin geesiya buu ahaa.
Aada weyn.
Oo dee inaad moogtahay waxaad korarsatay inaad sheegto kalsoonida kamid taha.
Aad. Si fiican.
Wuu isku kalsoonaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa afkii baan bartay, meel baan ka gaadhay, markii hore ma aqoon.
Waa isku qarxin jiray uu dhaaf Soomaaliga.
Af Soomaaliga waa isku qarxin jiray markii hore. Telefoonka bal waan telefoonka ugu horreeyay nasiib u yeeshay, saaxiibayaal.
Telefoonka ugu horreeya markaas
Barnaamijka markaa waa qabanaya.
Igaraa Qabanaya.
Hello, asalaamu calaykum, RTN, soo dhow, magacaa ku bilow iyo meeshaad joogto.
Wacalaykum asalaam walaal, waa Foosiya oo joogta Nairobi.
Soo dhow Foosiya, sanadkii tegey waa maxaad ku xasuustaa?
Horta waan idin salaamaya adiga iyo Amsal, waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, xilli wacan oo wanaagsan. Soo dhowow, annaguna intaa leeg baanu ku salaamaynaa ama kaa qaadaynaa. Kusoo dhowow RTN.
Waan dhawaay walaalo.
Maxaad ku xasuustaa sanadkii tegey? Waad nala wadaagi kartaa annaga iyo daawadayaashaba.
Walaahi waxaan ku xasuustaa aniga oo Soomaaliya jooga. Waxaan dhiganayay iskuul dugsiga sare, markaa wato wasiirka waxbarashada oo imtixaankii naga baajiyay anagoo hami sare leh.
Waa ko.
Ha, marka habeenkaas ay igu naxdin badneed oo iguna yaabka badneed.
Imtixaankii baa marka adigu u fadhiyey?
Maye, waa galno 10kii maado labaaba noo harsaneed, kadib waxuuna dhahay waxaas dhan waa cancel.
Xasuustaasaa kugu weyn adiga sanadkii tegey, soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay, waxaad noqotay daawadihii koowaad ee barnaamijka ka qayb qaata. Foosiya, waa ku mahad celinaynaa.
Mahadsantahay walaal.
Anaa watay, aad bay umahadsan tahay Foosiya waa gabadhaas ina soo wacday.
Gabadhaas iyo
Kolley waxay sheegtay dee xasuusta ugu weyneyd.
Inay Aada weyn.
Marka wuxuu ku faanay inuu afka bartay. Muxuu yidhi markii hore waa isku qarxin jiray buu.
Waa isku qarxin jiru dhahay af Soomaaliga, laakiin hadda alxamdulilah af Soomaaliga uu bartay ayuu yiri.
Meel wacan baan ka gaadhay.
Iyo weliba markaasi wuxuu ka hadlay inuu markaasi 100 iyo wax keji inuu ahaa oo laakiin uu iscaateeyey.
Xagga kiilada u dhuumnaaday.
Aada weyn.
Anigu midba markaa xasuusiyey wiilkaasi, nin baa gaari nala raacay annagoo halkan ka tagnay faras magaalaha, halkan toonka la yidhaaha ee magaaladan aan joognay Nairobi. Nin baa toonka naga soo raacay, bay gaadhaan wadanay. Kadibna wuu nala hadlay, wuxuu yihi waxaan rabaa inaad sii qaadaan haddaad silii ku socotaan. Kadibna waanu qaadnaa. Kadibna isbitaal meel dhexe ku yaalla, intaan la gaadhin toonka ama meesha la yidhahdo Islii la gaadhin, buu nagu yidhi isbitaalkan ma aragtaa? Aan ku nidhi haa. Al isbitaalka xasuus buu igu leeyahay buu. Saan ku nidhi maxaa dhacay? Suu yidhi, anigu isbitaalkan baan ku dhalay buu. Anigu isbitaalkan Baan ku dhala.
baan ku dhalay.
Marka ninku waa nin weyn oo ilaa adigu 40 buu jiraa. Waan is yar eegnayo, markaasa cabaar baa la kala aamusayo, afkii baa juuqda gabay maqli jirtay. Waa yar aamusno.
Ila ninka wuxuu yidhaa isbitaalkan ku dhalay.
Markaas anaa ku yidhi goormaad ku dhashay? Markaasuu igu yidhi waxaan ku dhashay anoo yar baan ku dhashay. Marka wuxuu ka wadaa waan ku dhashay hooya.
Waan ku dhashay buu ka wada, aada weyn.
Markaanu sii weydiinay buu intuu arkay in xoogaa dee si yar tahay oo naga deg weydey buu yidhi hooyaa ii sheegtayoo inaan ku dhalay hooyaa ii sheegtay buu anoo yar.
Ay la qaldan tahay, aada
Marka waxay kamid tahay dee wiilkaa yidhi afkaan isku qarxiyo kale bay kamid tahay waxyaabaha marka afka ma ogtahay nagu aan ku xasuusto bay kamid tahay.
Aada weyn. Dabcan waxaa jira dhalinyarada inta badan oo qurbaha ku koreen oo kale, qaarkood halkan ay ku dhasheen. Dabcan af Soomaaliga aada buu u dhibaa. Markaasi marka way isku dhiirigelinayaan dee dhalinyaro badan inay markaasi af Soomaali afkooda hooyo bartaan.
Way wanaagsan.
Wadan kasta markaasi ay ku nool yihiin luuqad hooyo ayuu leeyahay, dadkooduna way ku hadlaan. Waa hagaag, iga row adiga dhankaaga. Bal waxaa tiri anigu la yaabka waxay iga ahayd dhankaas iyo weliba social media baraankaas. Maxaad ku xasuusataa adigu sanadka?
Farxaddii igu weyneed waxay ahayd hooyaday oo aan dhowr iyo toban sano arag, dhowr iyo toban sano aan arag baan arka.
19kii.
Haa, weliba habeenadii ugu dambeeyey baan arkay, bishii hadda dhamaatay habeenadii ugu sii dambeysay Baan hooyada arka.
baad aragtaa. Waa markii dabcan waa sanadkii kugu
Haa, waa farxaddii igu weyneyd Haa, halkan ay igu timid oo mase aniga iska bururaysaa.
bay ahayd.
Markii hore wiil weyn baan ismoodayay odayasa, markaasaan iska ooyay hooyo hooyo. Markaasa waxaan ogaaday inaan wiil yar ahay oo abay ninkan yar ka weyn. Markii haddaan hooyo arkay oo moogtahay iska ooyan aan isugu oyn farxaddii wixii intay iga tira badisay. Waana wax lagu farxo oo dee moogtahay waalidka inaad la kulanto oo aragto weliba ka ag dhawaato oo aadan ka fogaan aad u wanaagsan tahay.
Dabcan sanad
Farxadaha ugu waaweyn bay kamid ahay.
Waa hagaag. Iga row qadka telefoonka ayaan siinayaa bal ayaga laftigooda markaasi sanadkii tagay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo soo dhawow, magacaagii halkaad joogteed?
Cabdiraxmaan Salaam Nero Boy.
Cabdiraxmaan, xaggeed joogtaa?
Boy.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka, waad la socotaan filayaa.
Waa la socda haa.
Haye Cabdiraxmaan, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa jira 12.
12 sano.
Haa.
Haye, maasha Allah. Dabcan wiil aada u da-yar ayaa tahay. Maxaad sanadkii tagay ku xasuusataa?
Halo.
Haa, sanadkii tagay maxaa Cabdiraxmaan ku xasuusataa maadaama aad u yar tahay? Waa hagaag. Dabcan wiil aada u dhalinyara oo aada u da-yar ee soo barbarayaan leenahay.
Aad u faraxsan oo weliba sheekaynayo, moogtahay.
Aad u faraxsan. Aada weyn. Haddana saasay tahay, meel buuq ayuu ku jiray. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa markay qadka telefoonka ay nagala qayb qaadanayaan inay markaasi ka fogaadaan meelaha buuq ama aaladda ay naga daawanayaan si aan isku maqalo. Qadka xiga ayaan siinaya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan oo jooga Mandero.
Haye Cabdiraxmaan, barnaamijkood la socotaan filaya iyo weliba xusuusta sanadkii tegay.
Haa, ni xusuustii sanadka wallahi aad ayuu u qaaday sanadkaa tagay.
Haye, sanadkii maxaad ku xasuusataa 19-ka?
Waa markii sanadkii aan ka baxay kaabirinimada.
Waa sanadkaas kaabulanimada ka baxday. Haye, maxaad kaloo ku xasuusataa?
Waayo waxyaabihii hobkii aan rajadii aan lahaa sanadkii aan helay ee ugu badnaa ee nolosheeda qofkii la wadaagi lahaa aan helay bay ila tahay, wax kale oo aan ku jiri jira.
Maxaa kuugu la yaab badnaa?
Wallahi waxay uga yaab badnaa mar aan wadamada kamid a u safray. Baasaboorkeygii ninkii iga qaaday ee askariga ahaa baa igu yiri waxaan meesha ku qoran maxay yihiin, waa far noocee weeyaan. Adiga askari adaa iga qaaday, bal waxaan ku yidhi waxaan xaqiiji waxay yihiin, maxaan ku ogaanay ma garanayo.
Haye.
Saas yiri, waa la akrin doonaa wixii ku qoran waa la arki doonaa yiri, buugu malaynaya buugta waa baasaboorka iga dhashay.
Waa hagaag. Sanadka 2020-ka maxaad rajeynaysaa? Waa hagaag. Iga raac caawa, dabcan halka nala fadhiya igare, maxaad su-aal ood jeclaan lahayd caawa inaad weydiisid?
Idin lahaa niyow.
Waa hagaag. Daawadahaasi dhanka Wuu salaaman yahay.
Cabdiraxmaan wuu salaaman yahay. Wuxuu iskaa bulaan ka baxay buu yiri. Waa hambalyeynaa dee.
Waa hambalyeynana.
Haa, waa Hambaliyo Ilaahay yaa guuleyso oo ubad khayr qaba kala hel oo wiil iyo caan iyo gabadh iyo caan iyo barwaaqo iyo bashbash dee.
Hambalyaanu ku leenahay dabcan. guulihiisa. Aada weyn. Dabcan dad badan baa sanadka 19-ka iskaabulada ka baxay.
Ka baxaya.
Dadkaas ka baxay waxaan leenahay balqadka xigana igare ayaan siinayaa.
Halow, soo dhawow, magacaaga arteen. Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga ku bilow iyo meeshaad joogto.
Magacaygu waa Maryan, waxaan joogaa Isli.
Soo dhawow Maryane, barnaamijka waad la socotaan filayaa.
Haa, si fiican.
Maxaad ku xasuustaa sanadkii tegey ee 2019-ka? Maxaadse nala wadaagi kartaa oo ku saabsan xasuusta sanadka?
Sanadka cusbaa waxaan ku xasuustaa igu farxadda badneed waa markii process la iisoo waca laba meel. Waxaana iigu murug badneed labada meel markii reject layga siiyey.
Ma labadiiba isku mar?
Labadiiba isku mar.
Ma isku mar baa lagu soo wacay, isku marna waxaa lagu yiri reject baa lagu yidhi?
Labadii mar baa isku mar baa la iisoo wacay, labadii marna haddana isku reject baa la isiiyey.
Farxad iyo naxdin isku jiray.
3 maalin gudahood.
Ma farxad iyo naxdin isbarkan bay ahaayeen?
Haa, in badan.
Maxaad rajeynaysaa sanadkan bilowday?
Insha Allah bashbash iyo barwaaqo inuu ku dhamaado.
Iyo laba process oo kale oo aan reject lagaa odhan waa kugu ducaynaa dee lagu soo waco haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah iyo walaalo.
Aad baad umahadsanta walaal, soo dhow.
Haya.
Waa hagaag. Dabcan farxad gabadhaasi sanadka farxad iyo murug isku jiray la kulantay.
Ha, wada socda waxay tiri laba moogta waa laisoo waca dee waad maqlaysa waxay tiri.
Waa hagaag.
Aniga qudhayda muxuu odhan jireen, aniga qudhayda xataa waa la dareemay gabadhaasoo.
Aada weyn.
Telefoonka xiga.
Telefoonka xiga ayaan siinaya anagoo weliba dhanka iyo su-aalaha dadkaana weydiinay markaas aan u gudbi doono. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Madheera, Cabdinaasir Allah.
Haye Cabdinaasir, barnaamijka kusoo dhawo. Xusuusta sanadkii tegay maxaad nala wadaagaysaa caawa?
Maasha Allah, sanadka aad ayuu ugu weyn yahay.
Haye, maxaa ku xasuusataa?
Aabbaa noqda, waa markii hore aabba noqday.
Waa markii ugu horreysad aaba noqotay, haye.
Ha, sanadka cusub sidaan oo kale Janwar jawradeedii kale. Marka maasha Allah waa ku xasuustaa.
Haye, maxaa kaloo kuugu la yaab badnaayo kusoo maray aadan iloowin?
Wallaahi waxaad la yaab waxaad soo koobi kara maaha.
Haye, maxaa kamid ah haddaad hal iyo laba nooga taamatid?
Anigoo meel xaduudi jooga nin wuxuu dhahay waxa waa gudubtay.
Haye, xaggeed u gudubtay?
Wuxuu dhahay waa gudubtay way dhahay.
Xaggeed u gudubtay marka?
Xaduudka Madheeray Barxa waan joogay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay waa gudubtay, ma gudbin, maxkamadaa kugu gelinaya.
Haye, ma gudubtay marka?
Markaa ma soo noqon?
24 saac meel ugu hayay, adiga 4 hours meel ugu hayay.
Haye.
Joogaa macnaa iska soo gooyo.
Si fiican.
Marka xasuusta midaas ay ula yaab badneed oo sabab anigoo gudbo meel iska joogo xaduudka agtiisa oo dhaha adiga waa gudubtay.
Sax. Waa hagaag. Igare, maxaad su-aal weydiin lahayd caawa oo isaga laftigiisa dhanka aad jeclaan lahayd inaad su-aal ka weydiiso, dhan kastaba ha noqotee?
Wallahi waxaan jeclaan lahay saaxiibkii markasta waxaa dhanka geela markuu ka sheekeynaa iska jeclaa lahay dhanka geela inuu cawdo sheeko yaroo geela ku saabsan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Markaasi sanad wanaagsan ayaan ku rajeynaya.
Maasha Allah, ana sidoo kale.
Inoo qosliyey.
Waa hagaag.
Daawadaas aad baan ugu Waad gudubtay.
aad buu iga qosliyay aniga. Waad gudubtay.
Wuxuu yidhi balaxaa wiy halkee ahayd buu yidhi.
Beled Xaawo iyo markaasi saan u fahmay Mandheera inay ahayd. Marka wuxuu dhahay xuduud mana gudbi, waadna gudubtay.
Yaa maad gudbin, waadna gudubtay.
Ha, dabcan waa la yaab aada u qosol badan buu ahaa. Igarow, markana dhanka telefoonka balladaan ku siinayaa qofkaasi inaad ka qabatay. Waa hagaag. Markaasi waxaa u malaynayaa qofkaasi uu
Khadka ka go'ay, waxaan filaya inuu dib usoo beegsan doono haddii Rabbi suuro geliyo.
Aada weyn. Igarow, intaanan markani iyadoo muuqaalo badan oo markaasi magaalooyinkana ay jiraan, bal dhanka geela inta badan horto haddaan dadka inta badan dib u xasuusino, inta badan Soomaalidu waxay kugu yaqaanaan inaad markaasi dhaqanka markaasi miyiga aada u matashid, hadday noqoto markaasi riwaayada iyo hadday noqoto inaad ka sheekaysid adoo geeliyo marka xoolihii dhex joogana, marmarka qaar dadka ay kugu arkaan markaasi miidiyaha. Bal dhanka geela hadaad caawa wax nooga taawato, dadkuna ay aada u xiiseynayaan dhanka geela.
Waxaa jirtay sanadku markuu bilowga ahaa ee ma ogtahay 2019-ka, 19-kii bilaabanaysay baan halkan ka tegey.
Haye.
Sheekooyin badan horta geel iga soo maray dee lagama sheekeyn karo, midba mid bay moogta ka xiisa badan tahay oo qaar baa xataa aniga markaan xasuustaan baan isdhaafiyaa, saan u xasuusan waan isdhaafiyaa.
Qadka telefoonka bal iga haddaad siisay, waxaa madana qadka telefoonka inuu aada isku soo buux dhaafinayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka iyo RTN. Halkee joogtaa? Magacaaga ku dar. Maxaad ku xasuustaa sanadkii tegey barnaamijka? Waxaan filaya waad la socotaa. Soo dhow saaxib.
Waa la socdaa Igarow barnaamijka sanadkii hore.
Aad baan uga xumahay daawadaha ansaley khadka ka go'ay, laakiin soo beegsanayaan mar dambe.
Waxaan rajeynaynaa in markaas haye sheekada geela.
Halkan aan ka tegey.
Haye.
Nimaan saaxiibanahay baan israacnay oo hantiilo ah oo geel qabeena oo jooga meesha la yidhaha Mombaasa agteeda. Waxaan arki jiray 200 iyo 150 iyo baan geel anigu arki jiray moogta.
Sax.
Se waxaan u tegey nin 1000 halaad leh.
1000 geel ah.
1000 halaad buu leeyahay.
Haye.
Iyo 500 oo lo ah iyo adhi isna 1000 ku dhow.
Haye.
Meesha markaa safar baan anigu aaday. Baalkana aad baan u jeclaa.
Geel aad baad u jeceshahay.
Markaa sheekadii igu yaabka badnayd waxay ahayd geela intaa leeg ee meesha jooga Ilaahay baa deysiiyey oo kama yaabintaa. Waxaan ka yaabay awrta geela abaahida. Awrta geela abaahida baarqabada u adee. Waxaa laga keena Bakistan baa laga keena. Waxaana ka wada hadlay dowladda Kenya iyo dowladda Bakistan.
Baa ka wada hadlay.
Ha, baa ka wada hadlay. Processkeeduna wuxuu socday 2 sano buu socday. Awrtaa loo dacwoonay in halka la keeno oo labada dowlad ka wada hadlayeen. Saad ogtahay dee qoodho ma ogtahay xoolaha qoodha ah ee ama kuwa qoodha ha ahaadeen ama kuwa dhalaya dhadig ha ahaadeen, si yaroo fudud dowlad iskama dhoofiso.
Si fiican.
Inay dowladda ka wada hadlaan, waa inay howlo badan maraan.
Waa in waqti lagu bixiyo.
Ha, 2 sana bay ka wada moogtahay arrintaas socotay.
Hay.
Ninka geela iska leh baana fikirkaa lahaa.
Hay.
Awrta markaa awrtu geelayna uma eka. Geelayna Soomaalidu ay leedahay dhuudhuuban uma eko oo waa geel si u cascaso xoogaa dhogoro duf halkan ku laho moogtahay.
Uma eka.
Waxaan ku maxaad ku dooratayoo? Wuxuu igu yidhi caanahooda baa badan geelay dhalaan.
Geela marka ay ilmaha dhalayaan baa caanahoodu badan
Awrtaas u dhasho waa caano badnaanaya moogta, fircajiib bay leedahay. Hashii moogta inagu aynu lahayn marka laga lisayo 2 litir ama 3 ama 4, iyada waxaa laga lisayaa 5 iyo 6 iyo 10 ku dhawaad baa laga lisayaa xataa moogta geela firkaas.
Marka sababtaas u doortay isagu markaasi.
Saas u doorta.
Waa hagaag. Marka adiga laftigaa geel la yaab bay kugu lahayd.
La yaab bay igu noqotay awrta meesha fog laga soo dhoofiyey. Waxaan ku maxaa soo qaaday? Diyaarada soo qaaday buu. Labadii awr diyaarado dadkadii lagama soo moogtay, diyaarad baa keentay buu loo koriyey.
Oo geeli marka hadda awrtaasi geelaasi waxay ku dhex nool yihiin.
Geelaasay joogtaa moogtay, geelaasay ku jirtaa.
Waa hagaag. Dhanka laftigeeda geela, adiga goorme kugu horreysay inaad geel raacday ama geel aad aragtay? Mise adigu geela un waad aragtay, ma weli maad raacin?
Waan raaca.
Hay.
Waan raaca, iga naxin walaal, waan raaca, in badan baan raaca.
Haye.
Waxaan ka bilaabay 4 jir iyo 5 jir iyo meelaha.
Baad geel ka bilowday?
Baan ka bilaabay.
Haye.
Waxyaabo fara badanoo midba mid ka xasuus badan tahayna way iga soo martaa.
Si fiican.
Waan garanayaayo Intaan geela la i raacina waan bukooday, geelaan u bukooday inaan raaco.
Geela dartii baad u xanuunsatay bayna tiraa.
Haa, waa xanuunsaday. Markaasaa lagu yiri maxaa kaa siiya? Oomateedkii baan ka go'ay, cuntadii baan diiday, caanihii baan iska daayey, maogtay qof iska madluuna baan iska noqday. Markaasaa waxaa lagu yiri maxaa dhacay?
Haye.
Hooyaa igu tiri. Wiilasha iga waaweynaa, ragga waaweyn iyo odayga aabba iyo may fahmin waxa iga sii. Hooyaa i weydiisay.
Si fiican.
Maxaa kaasii bay igu tiri kugu dhacay? Waxaan ku yidhi hooyo, geela inaan raacaan rabaa.
Geela dartiisa baad u xanuunsatay?
Haa, geela inaan raaco, ariga iyo ka tago meelahan moogta guriga agagaarkiisa Baan rabaa.
Ma rabtid? Haye.
Aabbe igala hadasha. Aabe reerka sidiisaba dee madaxweynuhu waa odayga, ra'iisul wasaaruhu ama ku-xigeenkuna waa hooyada.
Aada weyn.
Aniga iga wada hadleen arrintayda saan u bogsan lahaa.
Oo geela lagu raaci lahaa.
Haa, geel la ii raacan lahaa. Kadibna markii la heshiiyey baa la ii yeedhay subaxii.
Haye.
Kadibna markaasa waxaa lagu yidhi geel haddaad raacdo uu kaa lumo, nin fashilmay baa tahay, dibna uma raacisid.
Haye.
Haddaad kunka qur-aanka akhriyid dibna uma raacisid, xitaa hadhowka intaad qaadato subax aan uma doonaysid. Saan ku maya aaba, ma fashilmay, waa qof imtixaan loo diro lagu yidhi haddaad fashilantid meel heblaha lagu geynaya.
Haye.
Way igala culustay aniga.
Haye.
Waxba yaan hadal kugu daalan, aan soo ururiye. Waxaan sameeyey, subaxii baan raacay geelii. Qofka ariga iyo meelaha raacraac wuu iska seexseexdaa moogtay, guriga agtiisa iyo wuxuu iska helayaa fursad buu helaya, wuu seexanaya.
Aad aad.
Geela laakiin waa inaad iskala joogto oo moogtahay.
Sax.
Inaanta nin imtixaan lagu yidhi haddaad fashilantid baan ahayo, waa is eegaya inaan fashilin.
Dee haa, inaad geeli mar dambe lagaa reebin baad rabtaa.
Waa raaca. Maalintii baan la joogay, xilligaan seexan jiray baan lulooda, waxaraha baan markii hore raaraaci jiray moogta. Waan lulooday, waa hurdooday, abaar waa rakuucayo.
Haa, marka
Go'aan baan gaadhay markaa.
Geela ama kaa lumaa marka?
Go'aan baan gaadhay, waxaan go'aan ku gaadhay maanta inaan iska adkaysto.
Haye. Waad seexan.
Ha, intaan adkaysto berrina awrteeda nirgaha moogta ah ee nirgaha yaraha ee jaqaya mid ka mid ah baan ilaalaysta inaan rukuub ka dhigo fuulo, kadibna aan dushiisa ku seexdo baan go'aan ku gaadhay.
Kuwan yar yar. Ha. Haye. Haye.
Dee adigu waan tababaray awrkii, lacdankaan baray, markii dushiisiina waan baray, rukuub yar oo caadi ah baan ka dhigay, kadibna waan fuulay. Waa maalintii saddexaad.
Haye.
Waan fuulay, baarkan saa u qabsadaa.
Waad kaga hurdaa?
Haa, waan ku hurdaa. Kabihiina halkan aan gashaday, kaba aan sitay oo moogtay bilaasuun ahaa, halkan aan gashaday, waa iskaga seexday, dhinacaan saa ugu jiifaa. Casirkii markay tahay baan toosaasaa, dhogortiisaan la foqaa, dhabankayga waan isku dhididnaa. Awrkii marka anaa dusha ka saaran, hashi ma jaqi kara dee hashi.
Isagana baahi ku dishay.
Way didaysaa hashi moogtay, waxaan dusha ka saaran ma arki jirin, markasaa cararaysaa.
Haye.
Maalintii labaadna waxaan ku tababaray inuusan dhirta ila hoosgelin moogtay, laakiin maalin saddexaad ku seexanaya. Waxba yaan hadal kugu daalinay. Waxaan sameeyey, neefkii yaraa baa golongolay. Waa neef yar oo caana nuuga.
Baahi buu dhintay.
Aa, wuu golongolay, saasuu noqday.
Haye.
Fiidkii baa lagu yiri geel markaan soo xareeyay, nin guulaystay baa moogtay, helayo ku soo heesaya, helayo helayo, ul yar baan sitaa, caws yar oo gaaban baan iska sitaa. Geeli baan soo xareeyay, mase aabba igu yiri neefkan yari hashi ma jaqayey?
Haye. Haye.
Saan ku yiri siduu u jaqayey aabe, mushuq mushuqdiisa meesha laga maqliyey lagama sheekeyn karo. Markaasuu igu yiri ma daaqayey?
Waaba. Haye.
Saan ku yiri haa.
Haye.
Aabba isagoo taagan maaragtay, neef markuu xanuunsanayo moogta meel buu istaaga, ma daaqo.
Ilaan ilmo dee waa neef yar markaas baahi aa ku dishay.
Haa, dee maanta dhan anaa waa dusha, anaa dusha awrka iyo aniga maanta dhan isku hawlaynay moogta. Waxba yaa kugu daalin. Markii 5 maalmood sidii ahayd buu aabba baaritaan sameeyey, kadib wuu ogaaday. Kadibna wuxuu igu yidhi maxaa sababtan u samaysa? Way waraysta. Kadib wixii baan uga sheekeeyey, processkii baan uga sheekeeyey taftiran. Wuxuu igu yidhi weliga geela ka hadhi maysa. Saan ku yidhi waa yaab, weliga ka hadhi maayo aab, ilaahay ku janneeyo, weligay waa raacaya. Adigu markaa meel fog baan ka gaadhay, markii dambena darajo fog baan ka gaadhay oo ninka u taliyaa noqday oo kaxeeya oo meel fog gaadhsiiya.
Oo geeli markaas lagu hadlay maadaamaad geela tababaranaysid oo qaranka ka seexanaysid.
Haa, lagu hadleeyo. Haa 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 haa.
Waa hagaag. Dabcan sheekooyinkaas ee miyiga dabcan waa sheekooyin aada u fara badan baad haysaa. La yaabka markaas la yaabka geela markaas iyo miyiga kaasoo mareen waxbaa kaasii weydiin doona caawa.
Waa ta ugu yartaasi, kuwa ka daran aan hayo.
Dhanka telefoonka ayaan siinayaa maadaama telefoonka uu caawa aada isku soo dhaafay. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Walaalo, soo dhawow, magacaagii halkaad joogteed?
Ya.
Magacaagii xaggaad joogteed?
Ani waxaan joogaa magaalada Nairobi, magacaygana waa Xasan Moxamed.
Haye Xasan, Nairobi xaggeed ka joogtaa?
Xaafadda Islii.
Haye, ku soo dhawow barnaamijka xusuusta sanadkii tegey, waad la socotaa?
Wallahi sanad cusub waxaa igula yaabka badanaa, ma garanaysaa?
Sanadkii 19-ka wixii kugula yaabka badnaa samaan?
Sanad cusub waxaa igula yaabka badanaa ay soo maray waxay ahayd gabar aan shukaansanayay oo maaragtay lacag ii weydiisay, lacagtaas darteed aan ugu kala tagnay.
Haye. Lacagta gabadhaasi ku weydiintay baa darteeda uga tagtay gabadhii?
Wallahi billahi waxay ahayd, ma garanaysaa, waa maalin aad oo jaabka u xanuun badan, ma garata?
Haye.
Markaas waxay ku tiri 3000 baa u baahanayo isoo dir. Waxaan ku yiri 3000 hadda ma haya walaale, dee mar kale nooga dhig.
Haye.
Markaas waxay igu dhahday 3000 haddaad haysanin maaragtay maxaa igu sii daba araraysaa?
Ee iga hadh.
Markaasoo waxaan ku iri 3000 he hadda ma haye, meel aan ku keenaynin ma haye walaale, jaab xanuun waaye, shahru casr baa la maraya, dee walaal ma iska sugd Baan ku mogtahay.
3000 oo shilin baa mise
Marka $3,000 miya mise 3,000 oo shilin weeyaan oo Kenya?
Wallahi 3,000 oo shilin Kenyane. Markaas waxaan ku wareejiyey bishaan oo dhamaatay sugde. Wallahi intaas ay ugu yaab badan ilaa hadda xasuustaas ay hayso oo maaragtay.
Oo gabadhi hadda saasay ku tagtay? Gabadhi saasay ku tagtay marka?
Wallahi xalaas darteed baan oo maaragtay aan ku kala fogaanay. Wallahi habeen walba hadda waan wacaa, xasuus darteed baan wacaa walaaltinimo xaggeeda.
Waa hagaag. Maxaa kaloo markaasi aad ku xasuusatay oo kale marka laga yimaado gabadhaas?
Wallahi waxaa kaloo igula yaabka badan waxay ahayd oo saameyn badan nagu reebay, Allah u naxariisto intii ku dhimatay qarihii 14-ka kana qarihii oo Muqdisho ku dhacay control Afgooye. Wallahi xanuun aad iyo aad baan dareemay markaan fiiray Soomaali, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan is iri Muqdisho ma la iska aamini karaa? Wallahi billahi xanuun aad iyo aad baan dareemay aad iyo aad.
Waa hagaag.
Gabadhii maxaad fariin u gudbin lahayd hadday ku daawanayso?
Ya Anzaley.
Waxaa lagu iga rab wuxuu su-aasha ku weydiiyey waxay tahay gabadhii markaasi lacagta 3,000 kaaga tagtay, maxaad fariin halkan uga diri lahayd caawa?
Wallahi waxaan dhahay gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, jecelka hadduu lacag yahay haliska daayo aan dhihi lahaa. Wallahi billahi waxaa xanuun hore u socdo waay, ma garat?
Haye.
Ya.
Haye.
Wallahi gabdhaha Soomaaliya waa gabdha qaaliya, laakiin martay xanuunku waxaa waaye jeebka xaggiisa, ma garat?
Haye, marka waxaad leedahay jeebka hadduu xanuun ka jiro lacag yaa la isweydiinin.
Wallahi halaas sidaas kun keliya baan ka kala tagnay hadda kala fogaanayba.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Hay, waa idin salaami adi Iqra Yaasinba.
Waa hagaag, aad Igar Wiilkani wuxuu yidhi markaas
Kaa qaadayna, aad baad mahadsanta. Hee. 3,000 oo dollar baan mooday markii hore. Waxaan rabay aan ku dhahaa wax iga dhig ku dheh.
Waxa iga dhan.
Markuu 3,000 oo shilin weeyey waa $30.
$30 baa markaasi gabadhaasi ninka wiilkaasi jacaylkiisa ku waayay.
Waxaa dhahay markaa garan waaya.
Haye.
Dee waa kaa.
Waa hagaaga iga marka dhanka telefoonka haddaad siisid adigana xaggaaga iyo weliba daawadahaas.
Waa arrin Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam RTN.
Kusoo dhawow barnaamijka xasuusta sanadkii tegey. Maxaad ku xasuusataa barnaamijka? Waad la socotay, meeshaad joogto, magacaaga ku bilow, soo dhow, toos baad ugu jirtaa.
Magaca waa Maxamed Xasan Yuusuf, magaalada Beledweyne. Marka aniga waxaan ku xasuustaa fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan xasuustaa in fara badan qaraxii 28-ka ka dhacay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Intaas ayaan ku xasuustaa iyo in kasii badan.
Aad baad umahadsan tahay saad barnaamijka uga qayb qaadatay, aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag, igarow, daawadahaasna waxaan leenahay sanad wanaag.